Weliba maanta waxba reeban mayo, waxba reeban mayo, waa dhiiqaysanaya. Si fiican fariinteeda iga gaarsiiyey. Mid baan ku leeyahay, waxaad ka sheekaysay gabayo. Anigu harti baana Dhulbahante afkiisaa kugula hadlaya. Boonkii ku dhalo wase, nin nin guursaday, nin nin guursaday geyi Soomaaliyeed ama geyi Muslim, gar adag bay ka dhacday, gar adag bay ka dhacday. Adeerkaabaa aniga adeerkay guursaday. Adeerkaa adiga baa aniga adeerkay wuxuu u guursaday naag ahaan. Markaasaa taarikh soo xiganaysa. Waa markaan qarniyo hore iyo cilmi jaahiliga kaala hadlo. Allaahuma najaynaa. Waxaa noo geeyey aqoon darrada xilligaa waddanka jidhay bay ahayd, laakiin awoodda iyo kibir meeshaan ka gaarnay bay naga ahayd. Ogow, ila dhegayso. Boqor Burhaano, boqor muxuu ahaa, boqor muxuu ahaa, Boqor Buur Madow oo adiga adeerkaayo oo qiraya in aan adeerkaa adeerkay guursaday. Ila dhegayso.
Geedkan dee afxa kamaa fadhihi jiray oo waad garanaysaa, taariikhdiisana waad garanaysaa, taariikhduna isma beddesho oo waa la garanayaa.
Geedka kan abtiyaday baa lahaan jiray. Sida geedka wax loogu xukumi jiray waa la yidhi, ninkaad ku faanto looma faano. Oo anigu abtiyaday waan ku faanaa, u faani maayo, laakiin waanu ku kala xukun wanaagsanay. Iyagu waxna waa ku dili jireen, dumarkana waa ku kala dhici jireen. Haddii aan laba leeyahay, waxna waa ku xukumi jireen, laakiin annagu meesha dadka waa ku heshiisiinaa.
Horta taariikh iyo geel la qaaday iyo bahalkiiba taasaa horta bahalkaaga. Anoo dooxa Sool abaanduuliyaal ay ka ahaayeen Cartan Boosi, Cali Dhuux iyo nimankii dhihi jiray haddii Alla kuu rooyahay buurta kama soo degan kadhaan, nimankii sagaalada magteeda kaa qaadi jiray, inaad maanta taariikh guun ah ama soo jireen kala loolantid ma ahayn. Waxay ahayd inaad maanta waaqiciga taagan. Maanta dunida intaa saarnayd maanta ugu awood ronayd. Dunida intaa saarnayd, boon yow boon ku dhalay, maantaad ugu awood roday. Maantana waxaad haysay anaa kaa maxaafsaday, anaa aabbaha iyo awowgaa iyo adeerkaa dilay, anaa kugu kalifay inaad Hargeyso un haddii Alla ku roo yuus la fadhidi, yuus yuus hadal microphone 400 oo Faysal Cabdibataa ku jiro baa kaa xiran. War hadal uma baahnee, xiniyay u baahan tahay. Soo tagoo kaale furo. War kaale ama caqli ku furo ama xoog ku furo ama xeelad ku furo. Waa haddaad nin tahay oo aad nasabad leedahay oo aad dadnimo leedahay oo aad wuxuun bedeli kadhi hollan kadhig. Nin adeerkii geed ku xiran yahay oo markuu kaadi aadayo farta taagayo oo haddana Hargeysa ka hanjabayo ka calaacalay, ninnimo ma, ninnimo ma. Islaamaha leh ismuusow ciidanka fasax iyo adigu samsembati yuu fasaxaa. Isaaq waxaa ku haray adoo miranoo baridu intaa leegtaa ku haray, ma qof kale ku haray? Qofkaaga naasaha leh maaha Isaaq ama Habar Jeclo. Yaa kaloo ku haray? Cid kale kuma harin. Been naftaada ha u sheegin, Ilaahayna been ha u sheegin. Daarood waxaad tidhi markay xoole helaan ama haddii Alla ku rey barbaar u kacdo way kibraan baad tidhi. Waa runtaa, waa runtaa. Yaa kibre horta? Nin awood helaa kibre. Yaa kibre? Nin mid saanad haystaa kibre. Yaa kibro geel qaadi kara? Nin waxaa qaadi kara gaashaam rag u qaada leh, rag wax usoo qaada leh. Maxaa kugu haray maanta? Aniga adigu iska warqabnaa. War oog baan dul fadhiyaaye, kaalay wuxuun iga dheh. Af Soomaaliya meel hala soo taagnaay, adigu adaan ku sugayaa. Kaalay wuxuun dhaqdhaqaaji. Mid baan kuu sheegaya, Faysal Cabdi Bootaan oo shalay aad xalfadaha u qabanayseen ee Burco lagu lahaa annagoo surul madow ah waanu kugu jiifnaa adiga reerkaaga oo jacaylkay lafaba qabtay, maanta geed bii ugu xiran. Haddana waa hadlaysa. Awow ha ka hadlin, bahalkaa ka hadlin, taariikh horaa ka hadlin. Maanta aad ugu awood ronayd, maanta waxaad haysay anaa gacanta ku dhigay. Boon boon dhalay baa tahay.